Halkan waa Tilmaan TV, khayr qadarinta qiimaha mudan aad nagala socotiin. Hadday tahay markii ugu horeysay boggan, fadlan subscribe ku sameey YouTube channelkan. Haddaad marar ku samaysana, mahadsanid. War degdeg ah: waxaan khadka taleefonka kula xidhiidhnay Maxamed oo warbixin naga siinaya dagaaladii ugu dambeeyay ee hadda ka socda kililka Xabashida, halkaasoo ay wararku sheegayaan in dagaal culus u dhex maray argagixisada Fano iyo ciidamada federaalka Etoobiya, welibana magaalooyin ay qabsadeen. Warkaas ayaan waxaan wax ka weydiinaynaa Maxamed bal wixii akhbaar u hayo, maadaama uu ku hadlo luqadda Xabashiga. Maxamed, kusoo warbaahinta Tilmaan TV. Bal dagaalada halkaa ka socda ee maanta ay qortay jariiradda Addis Standard oo ay sheegeen in dagaal xun halkaa ka socdo, wixii akhbaar aad ka haysa bal nala wadaag.
Waan ku salaamayaa Axmed, adiga iyo Tilmaan TV iyo dadka dhegeysta. Marka Maanta ilaa shalay waxaa lagu dagaalamayay Gondar agagaarkeeda.
Salaamullah.
Waxayba wararka Amxaariga qayb kamida sheegaysaa in Gondar ay dhinac haystaan iyagii Fano. Marka waa lagu dagaalamayaa. Ciidamo badan oo ka yimid xagga Humeyra iyo meesha Eritrea joogeen ayaa soo galay oo shacabka Xabashiduna taageerayaan oo fara badan, dhowr iyo tobanku ku dhow baa laleeyahay. Shawar Roobidna way tageen, Axmedow. Shawar Roobid sida hadda sheegayaan. Dee marka Addis Ababa, Debre Burhaan iyo Addis Ababa si dhow yihiinba. Marka dhinacan kale ee Baxardaar iyo ciidamada dowladda ku jira, laakiin Gondar culays aad u weyn bay soo saareen. Xaggan iyo Baxardaarna kor bayba ka soo mareen. Shawar Roobid iyo waxay usoo dhow yihiin Debre Burhaan. Marka dee Shawa waa gobolkii Addis Ababa ku taallo. Marka nimankii wayba sii dhadhow yihiinba, Axmedow. Aad iyo aad baa meesha wareer badan baa ka tagay.
Halka ay gaadheen waa Shawa, waa halkaasi Tigreegi ayaa gaadhay xilligii ay dagaal kula jireen dowladda federaalka Etoobiya. Maanta oo iyadana uu hadlay madaxweynaha ku meel gaarka Tigreega Getachew Reda ayaa wuxuu sheegay in ay ka shaqeynayaan sidii nabad buuxda ee uga dhalan lahayd kilka Tigreega, iyadoo uu sheegay in magaalooyin ka mida weli ay Eritrea ku sugan tahay. Waxaa kaloo uu sheegay in welibana magaalooyin kaleetana ay qowmiyadda Amxaaradu ay weli haysato oo Tigreega ka tirsanaa. Wuxuuna sheegay oo kaleeto oo mar wax laga weydiiyey colaadda u dhexaysa Eritrea iyo Etoobiya ayaa wuxuu sheegay inay ka shaqeynayaan in wadahadal lagu dhameeyo, waayo hadda waxaa la isdhaafsanaya, ayuu yidhi, hadallo kulkulul, mana ogolaanina buu yidhi in kililka Tigree uu noqdo meel lagu dagaalamo, lagu hardamo oo markaasi colaad iyo dhibaato kale ay naga soo gaadha, ayuu yidhi. Warar kalena waxay sheegayaan in diyaarado hub wada ay ka yimaadeen United Arab Emirates, United Arab Emirates oo mar walba hub badan siisa Etoobiya oo qayb weyn ka qaadatay dagaalkii lagula jiray Tigreega xilligii dagaalku socday, oo diyaaradaha ay hub keeni jireen daily, saddex diyaaradood ay ka imaanayeen United Arab Emirates oo imaanayeen saldhigga weyn ee ciidamada ee Harar ku yaala, halkaas oo ay hub keeni jireen, drone ay keeneen, hubka kale noociisa keeneen.
Dhib fara badan baa jira.
Haddana waxay wararku ay sheegayaan in saddex diyaaradood ay yimaadeen wiigan oo diyaaradaha militariga ah oo ka yimid United Arab Emirates hub keenay. Marka United Arab Emirates iyadu ma dabkan bay kusii shidaysaa, xaabada iyo dabkan bay kusii shidayaan ma Etoobiya in ay isxasuuqdo oo dhibaatooyin halkaa ay weli?
Imaaraadku si walba uu taageeraa Etoobiya, uu taageeraa, garab buu siiyaa, laakiin waxaa xaqiiqa ah, Axmedow, taageeradii Eritrea ay siinaysay Faano mid qarsoon ma aha. Marka eega way soo baxda. Haddee waxay labadan dowladood kala yeeli doonaan ba waa war cad. Warkaasi waa lagu celceliyey, marar badan baa lagu celceliyey. Xoog fara badan bay soo bixiyeen baa laleeyahay oo aad u badan. Shacabka Xabashiduna dhammaan waa isku aragti, wax kala laba kala aragtiyood qaba ma jiraan. Marka idaacaddooda hadda waxay leedahay way sii dhadhowdahay, innaa shan nifaa leena bay leeyihin, waan guulaysanaynaa, innaa shan wax yar baa inoo harsan bay leeyihin, Axmedow.
Okay, xaggan iyo Eritrea, khilaafkii u dhexeeyey Eritrea iyo Etoobiya iyadana wax akhbaara ma ka haysaa? Xagee wax marayaan hadda? Ilaan Etoobiya waxay maaragtay sheegtay inay u baahan tahay deked, oo dekedda Casab ay welibana dhowr goor ku celceliyeen. Miidiyadii Amxaaradoo dhanna iyo Itoobiyaanka o dhanna waxay taageereen hadalka ra-iisul wasaaraha. Eritreana dagaal bay isu diyaarisay. Arrinta xagee ku dambeysay hadda?
Weli taas weyn waxbaa ka jira dhinacan iyo Canfarta. Canfartii waa la abaabulay buu shalay igu lahaa mid aan warsaday. Canfartu waxay raacsan tahay dhinaca Etoobiya buu yidhi. Marka waxaan rabnaa buu yidhi in maxay ahayday aanu ku leecinaan rabnaa buu yidhi, laakiin jihadaas waa jiha kale wey. Jihada Xabashidu jirto iyo jihada Canfartu jirto way isgarab galaan, laakiin dhinacan Canfartu waxay jirtaa dee xaggan iyo dhinacan maaragtay waqooyigay raacsan tahay. Midda kale, Etoobiya waxay rabtaa saynta dheer, dabada dheer ee Eritrea. Sayn dheer bay khariiradeedu leedahay. Sayntan dheer oo dhinacan ay Canfartu ku jirto in shacabka Etoobiya ay goostaan bay rabaan oo bad halkaa ka hesho. Marka waa kana wix alla wixii xoog hayay buu soo dhoobay meesha, soo socduu leeyahay.
Qoladan macaaridkaana dee toos buu taageerayaa, wax qarsoon ma Axmedu.
Okay, dhinacan deegaanka Soomaalida fatahaad webigii ayaa fatahay baa leeyahay. Dad badan oo ilaa iyo 20,000 oo ruux ayaa dhinaca iyo gobolka Afdheer ay biyuhu guryahooda liqeen xaataa. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida maanta ayuu aaday baa layidhi. Marka fatahaadda webiga iyadana wax gurmada loo diray, wax war ma ka haysaa?
Horta fatahaadda webiga marar horaa saadaasha hawadu ay ka digtay. Biyahan, Axmedow, biyahani waa biyo la yaab leh. Dhul aan webi marin oon laag marin ayaa ilaa Soomaaliya ilaa iyo gobolka dowlad deegaanka Soomaalida hadda Gaalkacaya ayaa waxaa lagu leeyahay biyo laagi ma marto, webi ma maro. Maxaa ahayday biyuhu nin jooggii bay gaarayaan baa lagu leeyahay meelaha barhkood. Marka waa biyo laga yaabaya, Wardheer baaba biyo looga cabsanayaa bay ku leeyahay, Axmedow, wax kala daayo. Dhulkii taagga ahaa biyo aan la garanaynin oo dayrtanna way ka biyo badan tahay dayrihii hore, moogtay dayrtii biyo badan la dhihi jiray middanaa ka biyo badan.
Sax.
Meel walba hadda biyuhu way kor bay u kacayaan. Marka muggii uu webigu waday iyo muggii uu togog wadeen iyo laagay wixii o dhan markay isku daraan dee fatahaad baa imanaysa. Horeyna waa looga digay oo saadaasha hawadu way ka digtay. Biyahaas weli ilaa hadda saacaddan taba biyo laga cabsi qabo wey.
Okay, maxaa loo sameyn waayey waro waaweyn oo biyo xidheenno lagu sameeyo? Waayo dhibka deegaankeenna haysta waxa weyaan marna waxaa laga cabaadayaa fatahaad iyo biyo dadka qarqeeyey. 3 bilood kadibna waxaad maqli doontaa abaar iyo biyo la'aan baa jirta.
Oon iyo abaar.
Marka maxaa loo sameyn waayey infrastructure iyo muxuu ahaa barkado waaweyn oo muxuu ahaa qaadaya malaayiin litiro biyaha qaadaya oo biyo xidheenno inta la sameeyo biyahan la kaydiyo?
Iyo
Maxaa loo sameyn waayey arrintaas?
Axmedow, hadda ka hor dowladdii Cabdi Maxamuud dhaaman waaweyn iyo biyo xidheenno waaweyn oo samaysay baa jiray. Biyo xidheennadii qaybo ka mid ihi intay faruurmeen oo go'een oo dayactir ay heli waayeen iyo in cagafiyo iyo carratuul dambe lagu sameeyo ayaa dhulkiiba uu isla qarqoormay. Dhul dhan oo mashaariic noqon lahaa oo dhulbeereed noqon lahaa hadda sida meesha maaragtay meelihii biyo xidheenka uu ka sameeyey Cabdi Maxamuud oo dhan saddex ka mid ihi way faruurmeen oo way isla go'een, dhulkii oo dhan baa isla wada go'ay.
Aha.
Si waxay noqotay baa le qaabkeeda aada garanaynin. Waa biyo-xidheenkii weynaaye laga sameeyey Birqod iyo inta udhaxaysa maaragtay Goomaar laga sameeyey la fadhiisiyey. Waa ka dhulkii dhulbeereedka ah ee la beeran jiray ee ama Goomaar ama Birqod ama Shaygoosh intii udhaxaysa ilaa Harcaddii laga beeran jiray, dhulkii oo dhan uu isla qorqormay, uu isla go'ay. Marka waxa weeyaan biyo xidheennada haddii aan dayactir joogtaa lala kor taagnaanin oo meeshii ay maaragtay biyuhu kor u kacaan ba la kor dhigin, way go'sanayaan.
Dhibaato keenayaan. Aha.
Markay goostaanna iyagaaba dhib kaloo kii ka weyn keenaya.
Waa xaqiiq weyn.
Marka dhulbeereedkii oo dhan way kharibeen.
Aha.
Marka kii horeyba dadku ay dhabanalahayen, war maxaa biyaha naloogu sida naloogu galay ay lahaayeen. Haddii kuwo kale oo maaragtay aan dayactir lala kor taagnayn oo cagafi iyo baallo maaragtay ayna kor taagnayn la sameeyana, dhibkii ka weynay keenaan baaba laga yaabaa. Beerihii oo dhan bayba gooy, meeshii la beeranayo oo dhan way go'day. Khayr bay noqonaysaa.
Okay, aad baad u mahadsan tahay Maxamed, waan kaaga mahadnaqayaa waraysigaadna siisay.